Ciidamadan oo ku qalabaysan gaadiid dagaal iyo sanad milatari fariisinkooduna ahaa magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa saaka waxay si rasmi ugu biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo kasoo wareegay maamulka jeegaanta ee Somaliland ayaa waxay ahaayeen hurintii labaad ee guutada 93aad ee maamulka Hargeysa ugu magacownaa gobolka Sanaag, iyadoo guutada 93aad ee ciidankaas ee hurimahoodii koowaad iyo saddexaad ay horay ugu biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaana munaasabad kooban oo soo dhoweyn oo loogu qabtay ciidamadan fadhiisinkooda ay ku lahaayeen magaalada Ceelbu ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, maamulka Ceelbu, saraakiisha ciidamada booliska iyo daraawiishta ee gobolka Sanaag. Waxaana xafladda ugu horreynba ka hadlay taliyihii hogaaminayay ciidankan saaka ku soo biiray ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka soo wareegay maamulka Somaliland, Gaashaanle Mustafa Siciid Toor, iyadoo hadalkana ay uga dambeeyeen saraakiisha ciidamada booliska iyo daraawiishta ee gobolka Sanaag.
Guutada 93 ururka labaad ee horinta taliskaa deganaa saaka ciidankaasi waa wareegey. Wuxuu u wareegay duruufo jira arkood dartood. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkay hadduu diday naag duddaa la celiya amba maanka daba tago. Goortaannu aragnay Somaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga baannu u shaqaynaynaa, saasaanuna ku wareegnay. Waa xeradii Ceelba, waa ururkii labaad iyo horintii taliska. Sidaa laajligeedaannu u wareegnay. Dalkayga, dadkayga iyo diinteedaba daacad baannu u nahay, waana shaqaynaynaa. Horena ciidan waa u hayne, waana la hagraday. Dee janankayga ciidanka ugu sarreeya Luxtaan aanu saaka ka wareegnayna waa ninkii yidhi inta tagt intaa hartayna ha ka daba tagto, isagaana diray. Annagu eedna lihin. Baran iyo dhaharla'aantii ma jiri karo. Maxaan anagu ahay? Saldhigga aan joogo iyo ciidanka aan joogo iyo dalkaas aan ugu shaqaynayey ee baan ahay. Eediina saaka waxaan ula wareegey maamulka Puntland, waana soo dhoweynanaa saraakiisha. Saldhigga kan waa meeshii ugu horrayso ciidanka Somaliland laga qaramayo. Saakana ciidankii Puntland buu noqday. Saldhiggaa magaciisa waxaa la yidhaha madaxweynaha loogu magacdarayaa Deni. Intaasaan ilaawey.
Ciidanoo waxaan idinku bishaaraynayaa xaquuq ciidan leeyahay dhammaanteed waxaad ka helaysaa nin Puntland. Haddaad derajo ku gabranaydeen iyo haddaad mushaar ku gabranaydeen iyo haddaa gaadiid iyo hub ku gabranaydeen, mid kasta waxaa ka helaysaa nin Puntland. Mid kasta Puntland baa ka helaysaa. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha haddeer talada haya, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, in askarigu xaquuqdiisa helayo bil kasta 28-ka. Reer dhoweyd baa waxaa dhacday wasaaradda maaliyaddu mashquulay ahayd in bili xoogaa dib u dhacday. Markii aad qaadanayseen bishii hadda dhammaatay kowdeedii baannu annaguna qaadannay, tii kalena shalaannu qaadannay. Waa garan kartaan inta u dhexaysa, waxaa u dhexeeya 10 casho.
Allahu akbar. Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcatoonna, ugana dulqaadan mayno degaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan. Dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona, waana iska difaaci doonaa.
Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaanta, macnaha inaan soo dhoweyno halkan oo xaflad ugu qabanno saraakiisha iyo ciidanka ka soo wareegay maamulka Hargeysa. Soo dhowaada baan idin leenahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxayla tahay sheegashada Hargeysa ay leedahay, ma garanaysaa, dhulkan ay sheeganaysana waa uga dhammaatay baan u malaynayaa, waayo ciidankii ugu dambaysay ayaa maanta ka soo wareegay. Marka waxaan leenahay riyadaasi waa ay dhammaatay. Waxaan leeyahay amnigaynu ka wada shaqaynaynaa, soo dhowaada.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, iyadoo xerada ay ciidankani degan yihiinna la saaray calanka dowladda Puntland lagana dejiyey calanka maamulka jeegaanta ee Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan, dableyda iyo alifleyda, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sarkaalka iyo ciidankiisaba Gartay inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Sidaa sarkaalkuba sheegay, siyaasaddii jeeska ahaydna ay ka soo digarogtaan, ku soo biiraan dadkooda, ku biiraan saraakiishooda, ku biiraan dowladdooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay ku soo dhowaada dowladdiinna Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada Soomaali weyn.
Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waxa weeye maalintii midnimada, waa maalintaan israacnay. Waxaan dhex taagannahay xeradii Somaliland ee ugu horraysay ee mandaqadan laga asaaso. Waxaan soo dhowaynaynaa taliyaha guutada 93aad ururkeeda labaad iyo hurintii taliska saraakiisheedii. Waxaan soo dhowaynaynaa niman dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo aanan halka magacyadooda ku soo koobi karin, oo saraakiil ah oo ii muuqda, oo aan leenahay ku soo dhowaada dowladdiinnii, ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada dadkiinnii. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday idinku inaad saacaddaa laga bilaabo tihiin qayb ka mida ciidamada Puntland, xuquuqda ay ciidamada Puntland leeyihiinna aad leedihiin.
Xasan Cismaan Xasan Dheere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Ceelbuh.